Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal dhexmari rabay toddobaadkii hore ciidamo ay kala hogaaminayaan taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka oo la baajiyey. Qorshe uu Uhuru Kenyatta ku noqon lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Kenya oo fashil uu kala kulmay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay dib weegis ku sameyn doonto tayada jaamacadaha dalka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan barta janalkeena oo aad kusoo biirtaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Agaag aynu ku bilaawno. Dagaal dhexmari rabay ciidamo ay kala hogaaminayaan taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo guddoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa la baajiyey toddobaadkii hore. Sida ay Libaaxyada Geeska xog rasmi ah ay ku heshay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sareeye guud Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismo dhul dan guud ah oo naafada qaranka ay lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekada Muqdisho. Dhulkaas oo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ka dhisayo baakin gaadiidka ka shaqeeya dekada weyn ee Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismahan iyo xarika jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar oo ku amray in awood ciidan lagu joojiyo hawsha halkaasi ka socotay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qoroleh oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kula kulmay xaflad xil wareejin ah oo ka dhacday degmada Hiliwaa ayaa u sheegay in lasoo siiyey amar joojin ah, balse uu diiday fulinteeda. Waxaa amar laygu siiyey inaan joojiyo shaqadii aad halkaasi ka waday, guddoomiye. Aniguna waxaan dalbaday in warqad lagu caddeeyo inaan awood ciidan duqa Muqdisho oo ciidan wata ugu joojin karo dhismo socda, waana ku dhiiran waayey, ayaa laga soo xigtay Farxaan Qoroleh, sida ay ilawareedyo ay u sheegeen Libaaxyada Geeska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hadda bilaabay in uu abaabul la xidhiidha sidii ay warbaahinta ay kaga hadli lahaayeen naafada qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ay ugu eedeyn lahaayeen in dhulkooda uu boobayo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowaan amar ku bixiyey laba dhinac ee bari iyo galbeed ee dekada Muqdisho barxado ku yaala lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakim gaadiidka dekada galaya ee Muqdisho si loo yareeyo saxmadda mararka qaarkood ka dhalata gaadiidkan oo marka ay isticmaalayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Macadda halka ay arrintan ku dhammaan doonto, balse waxaa muuqanaysa oo ilaahay nala hadla ay noo sheegeen in arrintan uu soo faragelin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si xal loogu helo. Qorshe uu waday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku noqon lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa fashil uu ku yimid. Maxkamadda racfaanka Kenya ayaa diiday qorshe ay dowladda ay ku dooneysa in isbeddel ay ku sameyso dastuurka, taasi oo dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo bilaabay hindisahan muranka badan dhaliyey. Guddi ka kooban 7 garsoore ayaa ayiday go-aanka horey ay gaartay maxkamadda kale ee sharciga ah, waxayna ku tilmaamtay hindisahaasi go-aankan oo bedeli doona saaxadda siyaasadeed ee Kenya wax ka yar hal sano ka hor inta aan loo dareerin goobaha codbixinta. Kenyatta ayaa ku doodaya in hindisahan uu siyaasadda dalka ka dhigi lahaa mid loo dhan yahay, uuna soo gabagabeyn lahaa rabshadaha doorashada ee dalka kusoo noqnoqday ee Kenya. Madaxweynaha maxkamadda dalka Kenya ayaa go-aankan soo saaray kulan qaatay 10 saacadood oo toos looga daawanayay telefishinka. Isbeddelka dastuurka ah waxaa bilaabi kara keliya baarlamaanka ama hindiso cusub oo dadweynaha cod ay ku yeelan doonaan, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in Kenyatta maxkamadda madani ah lagula kori doono bilaabidda hindisahan. Hindisaha lasoo jeediyey ayaa yimid kadib heshiis ay galeen Kenyatta iyo mucaaradkiisa muddada fog ay wada dagaalamayeen uu hogaamiyo Raila Odinga. Heshiiskan oo loogu yeeray BBI waxa uu dib u qaabeen ku sameyn lahaa hanaanka doorashada ah ee iminkan oo ah in cidda codadka badan ay noqoto xilka ugu sareeya ee dalka.
Kenya, waxa uuna awoodda baarlamaanka iyo tan fulinta ka dhigi lahaa mid siman, waxaana sidoo kale abuuri lahayd jagada ra-iisul wasaaraha dalka Kenya yeelato. Dadka dhaleecaya qorshahan ayaa ku micneeyey mid Kenyatta oo aan u ordi karin doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 9-ka Agosto 2022-ka, maadaama uu dhammaystay labadii muddaxileed ee uu dastuurka dalkaasi u ogolaanayay, isagoona ku howlan abuuridda jagadan cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Go-aankan Jimcihii soo baxay ayaa ogolaanaya in hanaanka doorashada dalka Kenya uu u socdo qaabkii hore ee loogu hagi jiray doorashooyinka dalkaasi, sida ay go-aamisay maxkamadda sare ee dalka Kenya. Wasaaradda waxbarashada ayaa dib weegis ku sameyn doonto tayada jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa sheegay in uu ku dadaali doono inta aan la gaarin doorashada in dib weegis lagu sameeyo hanaanka tayada jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la xiri doono jaamacadaha qaar ee tayadoodu ay liidato. Inta doorashada aan la gaarin waxaan dib weegis ku sameyn doonaa tayada jaamacadaha dalka. Jaamacadaha qaarkood tayadooda waa ay liidataa, waana la xiri doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay xil gaara iska saareyso sidii loo heli lahaa goobo waxbarasho oo tayo leh, maadaama waalidiinta si adag ay wax ku baraan caruurtooda, inta la qiyaami lahaana la siin doono waxbarasho tayo leh oo laga fiirsado oo noqoto mid u qalanta qarashaadka ka galaya waalidiinta Soomaaliyeed si caruurtooda ay u helaan waxbarasho tayo leh. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hore u bilowday qiimeynta lagu sameynayo jaamacadaha ku yaala dalka, kuwaas oo qaarkood weli kasoo muuqan liiska ay soo gudbiyeen guddiga tacliinta ee u xil saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonaa, khayaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.